Soomaaliya muhiim uma aha qofka haddii guul oo keeno magaalada oo kasoo jeedo iyo waddanka oo u dhashay iyo waxyaabahaas iyo calanka iyo muhiim. Waxaa muhiim u ah Soomaaliya markasta ay xoogga saaraan qabiilka qofkaas oo ka dhashay inay ogaadaan. Maalmahan dhan waa ogeedin umalina gabadhana la wareejinayay Ramlo. Qabiilkeeda in la ogaado, geed dheer iyo geed gaaban iyo geed dhexdhexaad eh intaba waa loo fuulay, iyo derbi xataa waa loo fuulay in la ogaado. Ugu dambeyn qabiilkeeda waa la ogaaday. Ilaan saddexda waqti qabiilaan cunnaa anaga, inaan cunto cunno dowladdii Siyaad Baraan ugu dambeysay 91 ka soo bilaabo ilaa up to now qabiilaan cununaa. Dad badan oo waxaan arkay laakiin Soomaalinimadeeda shaki aan gelinaynin oo hal dhiirigeliya dhahayo oo very good ah waa arkay. Soomaalinimada wixii aan ka hadlayo oo yaan la kala tegin Soomaaliyan hayey, dad oo ka hadlay oo dhiirigeliya waa arkay, good waaye ugu badnaa. Laakiin dadka wax xunay sameeyeen. Dadka qaarna Duruqbo ma naqaanin dheheen, Duruqbo qabiil lahay ma naqaan. Duruqbo anaa kuu sheegayo adigo horta sababtaada u bari karin aan idiin sheegaya. Dadka qaar oo Duruqbo aan aqoonin, Duruqbo waxyaabaha qabiilada kaleete caanka ay ku yihiin caan maku ah ayaga. Qabiilada kaleete waxyaabaha caanka ay ku yihiin maxay yihiin? Waxay caanka ku yihiin tolow haddaa isweydiinaysid, qabiilada qaar waa ogtihiin maxaa waxay caan ku yihiin? Problem, qababac iyo qor macnaa xabado la tutuuraayo, wadaa la furtay, sujuudda xabad loo marsiiyey. Almuhim, problemka Soomaaliya ka taagan qayb ma ka aha dadkan. Sidaan wada ognahayna, Soomaaliya waxaa caan dhala ka eh ninka qorigiisa ku tuso ama xabadiisa ay kusoo gaarto, mise waa isla diidanahay. Waxyaabahaas dhan caan kuma aha dadkan. Duruqbaha ugu badnaa waxay degaan magaalada Marko, beelaha Banaadiriga ay ka mid yihiin, qabiil oo kamid ah waay beelaha Banaadiriga. Qaalibkoodana waxay degan yihiin Marko. Waxaa ka dhashay Duruqbo shiikha caalimka ahaa ee weynaay ee ku duugan magaalada Marko, dariiqadiisana ay tahay dariiqada Axmediyada la dhaho. Caalim weyn waaye Sheekh Cali, magaalada Marko ku duugan yahay. Wuxuu wax soo baray shiikhan hadda daraad oo dhimanayay, Sheekh Cismaan Xidig. Durudiisa wax soo bareen, durudiis ay wax soo bareen. Marka qabiiladan beelaha Banaadiriga laho, gabadha hooyadeedna Shaanshi waaye sida saxda eh. Mar horena waa soo sheegay aniga, ilan waxaan in la ogaado waa idinka go-an tahay maaho. Okay, Shaanshi waaye hooyadeed. Shaanshiyadan ayagana dad caalimiin ah waaye, dad oo culamo ah. Shacaboo kalea kasoo jeedo. Fiiriya sheekha caalimka eh ee dadka diinta mufti weyn ah. Marka Soomaaliya waxaa caan ka ah dadkan qabiiladan caanka eh dhan dad criminal eh waa ogtihiin oo dembi waddanka galay. Runta markaa isu sheegno, aniga maku munaafiqeyna mana ku majaamalina, runtaa idin sheega. Dad fiican oo tayibiin oo belladii belle ah waa jiraan oo Soomaali ah oo waxa runta ka sheegaya, laakiin dadka social media waxaan buuqa ku hayo dhan saddexda waqti qabiilay cunuyin, brother. Runta isu sheegno. Marka saas waaye Duruqbo. Ninkii aan aqoonin Duruqbo inta aan ka sheegay intaas waaye. Dad caalimiin ah waaye oo culimo ah waaye oo diinna lagu yaqaano. Ugu badnaana waxay ka shaqaystaan badda, dad badle oo kaluumaysata ah waaye. Billahi tawfiiq.